Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo aqoonsigii ugu horreeyay ka heshay Ingiriiska, Siciid Deni oo dagaal dunaasiyadeed uga adkaaday Xasan Sheekh, kulamo ka dhacay Garowe iyo Villa Soomaaliya oo war culus laga sugayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Puntland ayaa aqoonsigii ugu horreeyay ka heshay Ingiriiska xilli ay u muuqato in Deni iyo maamulkiisa Garowe ay helayaan taageerada beesha caalamka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa mar kale qaaday tallaabooyin ka caraysiin kara dowladda dhexe ee federaalka kadib markii heshiis culus uu la galay dowladda Ingiriiska, kaasoo ku qotoma arrimaha dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo dhismaha kaabayaal dhaqaale oo Puntland ay yeelato. Kulankan oo si weyn ay uga carootay Villa Soomaaliya ayay baahisay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxayna ku sheegtay in Deni ay la galeen heshiis ka kooban saddex qodob, taas oo la filayo in jawaab ay ka soo baxdo dowladda dhexe ee federaalka. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaacisay qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulan Garowe ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Michael Negevekis, kaasoo looga hadlay arrimo quseeya Puntland iyo Ingiriiska. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxa uu sheegtay safaaradda in looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo hadda maraya meel xasaasi ah. Safiirka ayaa Deni ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo xilli ay wakiilada caalamiga ay ku caadinayaan labada dhinacba inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro xiisada ka taagan labada dhinac ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen safaaradda Ingiriiska iyo Puntland ayaa waxaa ka mid ah: kow, iskaashiga ama wada shaqaynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyada oo ay Puntland horey u dalbatay in si gaar ah ay ula macaamisho beesha caalamka. Muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee khilaafku ka taagan yahay, gaar ahaana dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka dowladda federaalka oo ay Puntland diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ah ee loo yaqaano C6+ oo ay UK ka mid tahay ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay wadahadal siyaasadeed ay yeeshaan si loo xalliyo xurgufta siyaasadeed ee ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Garowe. Iyo qodobka saddexaad oo ah sida ay UK gacan uga geysan karto kobaca dhaqaalaha ee mandiqada Puntland. Tani waxay qayb ka ahayd dalabka Puntland ee ah in mashaariicaha horumarinta gaar ahaan dhankooda la siiyo xilli uusan xiriir kala dhexayn dowladda federaalka oo aan waxba loo soo marsiin, sida uu ku dooday Siciid Deni, maadaama inta badan ay xaniban yihiin mashaariicyo horumarineed oo Puntland laga hirgelin lahaa sabab la xiriirta khilaafka Deni iyo Xasan Sheekh. Geedi socodka dowladnimada iyo nidaamka federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn ay ku lahayd Puntland sida la ogyahay ayaa u muuqda in uu ku laabtay halkii uu marayay 2007dii, xilligaas oo ahayd markii ugu horreysay oo Puntland xiriirka u jartay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qaadaya tallaabooyin aan la mahdin doonin, kuwaas oo kala qaybinaya qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dalkan mar kale lugaha la sii gelayo kala qaybinta beesha caalamka ku hayso, taasoo dowladda dhexe ay hadda ka fiirsanayso jawaabta kulul ay ka bixin karto cilaaqaadka UK iyo sidoo kale Puntland dhex maray. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda federaalka Soomaaliya haddii wax tallaabo aysan ka soo saarin qoraalka safaaradda Ingiriiska ay soo saartay iyo kulanka Deni ay la qaateen ay ka dhigan tahay qiyamka Soomaali in uu dhulka galay, isla markaana xadgudub weyn uu sameeyey diblomaasiga ugu sarreeya ee safaaradda Ingiriiska ku taalla dalkeenna, maadaama kiis noocan oo kale ah Soomaaliya ay horey ugu dacweysay gabadha hadda sii banaynaysa ergeyga gaarka ah ee qaramada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Katrina Lang, oo iyada lagu eedeeyey inay ka shaqeysay kala qaybinta Soomaaliya iyo inay soo faragashatay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan. Haweeneydan ayaa iyadu ku weysay shaqadeeda sabab la xiriirta in ay Puntland u ballan qaaday taageero xooggan iyo in ay garab istaag u muujisay hogaamiyahan keligii taliska ah ee Puntland awoodda maamul ku haysta. Taas ayaana soo dejisay in UN-ka iyo Soomaaliya isku afgartaan in gabadhan shaqadeeda la bedelo, isla markaana dhinaca kale loo weeciyo lana keeno booskeeda shakhsi kale oo shaqadan qaban kara. Marka la fiiriyo tallaabada hadda uu qaaday safiirka UK waa mid la mid ah tii ay qaaday Katrina Ling, taas oo la xiriirta in ninkan isna uu wajihi karo in dalkan Soomaaliya gebi ahaan laga saaro, maadaama uu ku xadgudbay siyaasadda diblomaasiyadda iyo in uu mar kale kala qaybiyey siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan oo uusan awood buuxda u lahayn in uu soo farageliyo.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka caraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin siyaasadeed oo meelka dhac ku ah qarankeena Soomaaliyeed, xilli horey heshiisyo kala duwan uu la galay dowladda Itoobiya, taas oo qarankeena dhaawacday. Maantana mar kale waxay u muuqataa in Siciid Deni oo majaxaabinaya qarannimada Soomaaliya uu soo dhaweysanayo danjirayaasha caalamka ee Soomaaliya ku sugan, balse dowladda federaalka Soomaaliya jawaabta arrintani ka bixiso ayaa noqon doonta mid cabsigelin ku abuuri karta diblomaasiyiinta kale ee ku sugan dalka si aysan uga sii shaqayn kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni ayaa dagaal diblomaasiyadeed kula jira dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoo ay u muuqato in hadda dagaalkan siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda ah uu Deni ugu horeeyo, maadaama inta badan uu cilaaqaad la sameysay danjirayaal dhowr ah sida UN-ka, UK, Midowga Yurub iyo safiiro kale oo siyaabo kala duwan u tagay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu horey si cad ugu sheegay in wax wada shaqayna uusan la lahayn dowladda dhexe, gebi ahaanna xiriirkii aqoonsi uu jaray, isagoo sheegay inuu dhaqmi doono sida dal madax bannaan oo kale. Taasna waxay u horseeday in inta badan diblomaasiyiinta Soomaaliya ku sugan ay tagaan Garowe. Qaarkood waxay raadiyeen xal wada hadal oo dhex mari kara Xasan iyo Deni, halka qaar kalena ayba dhex maquurteen siyaasadda qalafsan ee ka taagan dalka, ayna u kala garqaadi waayeen labada oday, taasna ay keentay in dhan ay u bataan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda iyadu raadinaysa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in diblomaasiyiinta ay uga joojiso tegistooda Garowe si aysan usii kala qaybin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna oo maanta meeshii ugu xumeyd maraysa, dalkana rajadiisii ahayd isku haynta ummadda Soomaaliyeed hadda ay marayso kala tag iyo in gobol kasta uu gooni u istaago. Kulamada ka dhacay Garowe waxa ay noqdeen kuwo si weyn uga careysiiyey Villa Soomaaliya, waxaana xogo hoose oo dhanka wararka uu helayo ay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeennu ay ku mashquulsan yihiin soo saaridda warmurtiyeed xasaasi ah oo ay uga hadlayaan cilaaqaadka cusub ee dhex maraya Puntland iyo UK, taas oo dowladda dhexe u aragto in khatar uu ku yahay dalka heshiiskaasi, islamarkaana uu muujinayo in lagu xadgudbay nidaamka dowladnimo ee dalkan. Danjiraha UK ee Soomaaliyana uu wajihi karo dacwad culus oo xitaa shaqadiisa Soomaaliya uu ku waayi karo. Villa Soomaaliya inkastoo horey ee u burisay diblomaasiggii ugu sarreeyay UN ka fadhiyay dalkeenna, haddana ma qaadi karaan tallaabo kale oo ceerin diblomaasi ah, balse waxay soo saari karaan cunaqabateyno la saaro diblomaasiyiinta ku sugan Xalane iyo tegistooda Garowe in lagu xiro shuruudo hor leh, taasoo dhabaha u xaari karta in dagaalka Garowe iyo Villa Soomaaliya uu sii xumaado. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xal u heli la'yahay khilaafaadka siyaasiga ah ee sii kordhaya iyo in maamuladii dalka midba meel uu taagan yahay oo maanta aysan jirin siyaasad midaysan oo dadka Soomaaliyeed lagu sii xukumi karo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.